Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale cawaysan wanaagsan daawadayaal. Waa habeen Isniin sii baxayso, Salaasana soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku asaysan tahay 1da bisha Abriil 2024. Qodobada caawa barnaamijkeena aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda lahay idmo, waxaa qayb ka noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray degmooyinka ama magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi laga ambaqaadayaa dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray ee bilooyinkii ugu dambeeyey hakadka galay. Haddaba maxay tahay caqabadaha iyo culayska uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin la xidhiidha safarkiisa ayaan caawa barnaamijkeena idinkugu haynaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona saddex qodob oo ballanka bax ah oo uu ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda maamul goboleedyada kadib ansixinta dastuurka. Caqabado waaweyn ayaa soo laabanaya. Warbixinno dheeraada oo arrinkaasi la xidhiidha ayaad caawa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya aan idinkugu hayno daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda 10 kor ay u dhaafayso ayaa isa soo dhiibay, waxaana ciidamada NISA ay kusoo bandhigeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warbixin la xidhiidha arrinkaasi ayaan caawa idiin haynaa. Qodobadaas haddii wixii nagu soo kordho ayaad daawan doontaan ee mar kale kusoo dhowaada Caawa iyo Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku horeyna ee magaalooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere waxaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigaasi waxaa qayb ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiirka difaaca Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo aada u badan. Waxa uu madaxweynuhu gaaray magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, isaga oo halkaasi sidoo kale wafdigiisa ay wahlinayeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee halkaas ku sugan ayuu madaxweynaha dhiirigeliyey, wuxuuna ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda, isaga oo sheegay madaxweynaha in Al-Shabaab ay kaga saarayaan Galmudug iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow muddo kooban, sida uu hadalka u dhigay. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu halkaasi ka jeediyey. Daqiiqada kadibna waxa uu u duulay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu halkaasi sidoo kale kula hadlay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale milatariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Hase ahaatee caqabadda uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in ciidamada muddo kadib ay ka soo baxayaan furimaha dagaalka. Sababo dhinacyo badan leh ayaana lagu sheegay. Waa marka koowaade, saraakiishu ma helaan tababar iyo tayo iyo sidoo kale qalab ee markaasi ay kaga hortagaan Shabaabka soo weerara, sida ay qabaan saraakiil badan. Ciidamada waxaa lagu ilaawaa markii la geeyo furimaha dagaalka, waxaana yar isku xirka saraakiisha iyo sidoo kale madaxda dowladda, sida ilawareedyo kala duwan ay qabaan. Marka labaadse waa in ciidamada dowladdu ay wajahayaan xagga mushaarka. Imaaraadka Carabta ciidamo uu mushaar siin jiray ayuu mushaar dhimis ku sameeyey, wuxuuna ka jaray lacag aada u badan. Sidoo kale saraakiisha iyo ciidamada qaarkood maba helaan lacag, sida waraysi hore uu u bixiyey mid ka mid a saraakiishaas oo lagu magacaabo Xasan Jaamici uu ku sheegay. Lama ogo sida furimaha dagaalka ay wax isaga bedeli doonaan hadda. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore ugu guuldaraysay in ciidamadii furimaha dagaalka uu dhowr jeer kula hadlay ay kusii adkaystaan in halkaasi ay ku sugnaadaan. Deegaano uu ku daatay dhiig aad u badan laguna waayey saraakiil qiimo badan u lahaa dadka Soomaaliyeed ayay Al-Shabaab si dhibir ku qabseen, iyada oo ciidamada dowladdu ay halkaasi isaga soo baxeen. Lama soo oge waxa uu dagaalkan kaga bedelnaan doono dagaaladii hore. Dhinaca kalena daawadayaal, saddex ballanka bax uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda ee dowlad goboleedyaduna uu ku sameeyey ayaa waxa ay khasbi karaan in uu dhaqangeli waayo dastuurka afartiisa cusub ee ugu horreeya uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda afarta maamul goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa lasoo warinayaa inay gadood ka qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ay u qaaday dhanka dastuurka, gaar ahaana isbeddelka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey qodobadii ay ku heshiiyeen isaga iyo maamulada bishii Mey sannadii hore ee 2023. Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka maqnayd Puntland ayaa ku heshiiyey bishii Mey ee sanadkii hore in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena la mideeyo doorashooyinka labada heer dowladeed iyo sidoo kale dastuurka in lagu meel mariyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in guddiga doorashooyinka uu noqdo 15 xubnood oo maamul kastana ka yimaado min laba xubnood, shanta kalena ay la timaado dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir iyo xisbiyada mucaaradka ah oo xilligaasi ahaa laba xisbi oo keliya. Madaxda maamulada dhowr jeer oo arrintan ay kala hadleen madaxda mucaaradka ah.
Waa ay difaaceen, waxa ayna ku adkaysteen doonista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qaar badan oo ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda dhexe iyo afarta maamul goboleed ayay Villa Soomaaliya ka baxday dhowr maalmood ka hor ansixinta afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka. Qodobada Villa Soomaaliya ay beddeshay ayaa kala ah: 1, maamulada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay isku ogaayeen in haykalka dowladnimada uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin iyada oo aan wax talo ah looga laaban ayuu Xasan si iskiisa isaga tuuray qodobkaas, waxa uuna ku beddeshay ra'iisul wasaare uu isagu eryi karo xilliga uu doono. 2, maamuladu waxay heshiis ku galeen in xisbiyada dalka uu yeelanayo laga dhigo keliya labo, laakiin talo la'aantooda waxaa laga dhigay saddex xisbi. 3, maamuladu waxa ay Xasan kula heshiiyeen guddi doorasho oo 15 xubnood ah oo ay qaadanayaan dhammaan maamul goboleedyada min laba xubnood, iyada oo xisbiyaduna sidoo kale ay qaadanayaan iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba shan xubnood, taa oo wadarta guud ka dhigaysay 15. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh isaga oo wax la tashi ah maamuladaasi aan la samayn ayuu saddex xubnood ku soo daray, wuxuuna ka dhigay wadarta guud 18 xubnood. Kaab Somaali TV waxa uu ogaaday in madaxda maamulada go'aanadii ugu dambeeyey wax talo ah aan laga siin. Waxaa kaloo Villa Soomaaliya hoos ay isaga dhigtay dhowr jeer oo ay afartan maamul goboleed dalbadeen in la qabto shirkii golaha wadatashiga qaran. Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxda maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa hadda ku sugan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay cumro u joogaan, halka maalmaha soo aadanna la filayo inuu ku biiro madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Ila ku dhowdhow xubnahan ayaa waxa ay wariyeen in gadood ay qabaan madaxdan sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu qaabeeyey howlahan iyo qaarkood oo fikrado kala duwan iyo tallaabooyin kale ay ka go'an tahay inay qaadaan maalmaha ciidda ah kadib. Halkan waxaa ka soo socda culays weyn, mana cadda sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ugu diyaarsan yihiin haddii afartan maamul goboleed ay isku dayaan in ay ka hor yimaadaan. Afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka ayaa hadda la meelmariyey, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aad kaga soo horjeedaan maamulka Puntland iyo madaxdii isaga ka horreysay iyo guud ahaanba mucaaradka. Ugu dambeyntiina daawadayaal, wax ka badan 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa iska soo dhiibay kooxda, waxaana lagu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana Baydhabo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay shaacisay qoraal arrinkaasi ay kaga hadlayso. 10 nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa isa soo dhiibay, waxaana la sheegay in raggaasi lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Soo dhoweynta raggan waxa ay markaasi qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaanna kuwa ka tirsan hay-adda NISA. Waxa ay sheegeen inay u adkaysan waayeen nolosha howdka taalla ee Shabaabka, iyaga oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay la shaqayn doonaan nidaamka dawliga ah. Maaha markii ugu horreysay ee Shabaab intan oo kale ay isa soo dhiibaan, waxaana deegaanada Koonfur Galbeed inta badan iska soo dhiiba xubno isla socda oo Shabaaba iyaga oo wata hubkooda. Hase ahaatee weli ma dhicin in Shabaab wata gaadiid iyo hub dagaal ay isa soo dhiibaan. Dhaqan celin ayaa lagu sameeyaa xubnahan, iyada oo inta badan laga mid dhigo ciidamada dowladda. Guud ahaanna barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya waa naga intaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.